Anigoo magacayga Cabdifataax Jaamac Nuur yahay, ahna baxda suxufiyiinta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa amana ka xunnahay tacadigii xumaa ee loo geystay weriye Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil. Tacadigan oo ahaa mid gardarra ah oo wax caddayna lagu hayn, isla markaana dowladdu caddayn la-aan ay ku qabsatay war uu qoray. Warkaasna isagu ma qorin ee war lasoo muxuu ahaa lasoo xadilay buu ahaa ama lasoo adigoo lasoo xigtay buu ahaa. Marka Maxamed tacadiga loo geystay tacadi ka dhacay maahan, hore gobolka Awdal uga dhacay maahan, tacadi xun oo saxafiyiinta loo geystay buu ahaa, tacadi saxafi hore loo geystayna maahayn. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynaa. Maxamedna waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon ee isagu falalkan oo kale aan ku kicin buu ahaa. Sidoo kale Maxamed shalay toole xaaladiisa caafimaad oo aada u ildarnayd waxaa loola cararay isbitalka Hargeysa si wax looga qabto xaaladiisa caafimaad. Run ahaantiina waanu ka xunnahay in la gudbiyo, sababtoo ah xaaladiisu aad ayay u xumayd. Waxaanu cambaaraynaynaa dowladda saxafiyiinta sida arxandarrada u galaysa ee ula dhaqmaysa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi, kuna hadlaya magaca shabakada wararka ee Borama News, runtii waxaan aada iyo aada uga xunnahay tacadiga waqtiyadan dambe xukuumadda ama mas-uuliyiinta gobolka Awdal ay kula kacayaan bahda wariyaasha ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal, khaasatan magaalada Boorama. Runtii anu waxaan u arkaa nin sameynaya ficilo xunxun, islamarkaana waxaan loo quudhin oo birmageydada dhibaato xun u quudhaya. Runtii waxaan u arkaa un mas-uuliyiinta gobolka ee falalkan kula kacaya wariyaasha nin weyse duqusle suuliga la galay ma runtii arkaa. Aada iyo aad oon uga xunnahay, waxaana leenahay waa in xuquuqda la dhowra. Haddii aad garan weydeen in wariyayaashu ay qaldan yihiin, haddii aad fahantaan, miyaad wada hadashaan oo sida xaqaad u sheegtaan, mise caga juglayn iyo waxa laiskugu sheegaya qori dabadii? Runtii waxaan leeyahay taana ka soo noqda. Weysada duquskale suuliga u qaadanaysaana runtii ha u qaadinina ee u qaata weyse biyale. Wasalaam.
Raxiim. Anigoo ah magacayga Xuseen Aadi Ibraahim Xuseen Baari, kana howlgala saxaafadda gobolka Awdal, shabakadda wararka weriyaha.com, anoo afkeeda ku hadlaya, waxaan aada uga xumahay tacadiga loo geystay weriye Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka howlgala bahda saxaafadda gobolka Awdal, una shaqeysa shabakadda wararka ee Suulaha News. Weriyaha aad baan uga xumahay ka hadal-la'aantii ka hadlayahin dowladdu, isagoo muddo ilaa 3 maalmood ka xidhnaa saldhigga dhexe, haddana ilaa muddo 4 maalmoodana ku jiray dhakhtarka guud ee magaalada Boorama xaalad degdega, weliba iminkana loo qaaday magaalada Hargeysa. Waxaan ka codsanaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal inay ka hadlaan arrinta weriyaha.
Magacay waa Sucaad Jaamac Qalile, anigoo ku hadlaya magaca bahda saxaafadda gobolada Awdal iyo Salal, kuna hadlaya magaca hablaha suxufiyiinta ee gobolka, kana howlgala shabakada Higsi News. Waxaan aada uga xumahay wariye Maxamed dhibaatada loo geystay ee loogu geystay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Run ahaantiina ahayd arrin qiiro leh oo aada looga xumaado inaa wiil yar oo dhalinyaro ah arrin fal intaa la eg lagula kaco, aan weliba lagana hadlaynin, xaaladiisuna ay tahay mid aada u liidata oo aada u ildaran yahay, loona qaaday magaalada Hargeysa. Run ahaantii waa arrin laga murugoodo lagana xumaado. Waxaan filaynayna maaha inay mas-uuliyiinta gobolka kula kacaan wariyaasha falal caynkaas oo kalea. Haddii wariyuhu uu khaldamo, uu fal geysto, inaa la wada hadlo ayaa ka qurux badnay inaa la dilo oo jirdil loo geysto oo lana gaadhsiiyo nabro una kasoo kabanaynin. Runtii waxaan leenahay waa arrin aan ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay si deg dega inay uga hadlaan mas-uuliyiinta gobolku arrintaa, ina arrin deg dega kasoo saaraan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa Maxamed, wariye Maxamed, inuu Ilaahay caafiyo una soo celiyo caafimaadkiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo Maxamed Cawaalo oo ka tirsan saxaafadda gobolka Awdal, waxaan aada uga xunnahay inanka saxufiga la jirdilay ee Maxamed. Haddaba waxaan u sheegaynaa kulleyba jawaabta waa laga sugayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaba. Waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, hawshaana waa in si deg deg wax looga qabta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah agaasimaha Sool Community College, ahna macallin ka mid a macallimiinta saxaafadda ka dhiga gobolka Awdal, Maxamedna uu ahaa ardaygayga, waxaan aada uga xumahay ugana tiiraanyoonayaa ugana murugeysanahay dhibta loo geystay ardaygaygii Maxamed ahaa, ahaana ilmahaygii aan ku faanayay.
Run ahaantii Maxamedna ahaa mid ka mid a ardayda ugu firfircoon ee ka howlgasha shabakadda subulahanews.com. Maxamedna yahay ninkii kelihaate ee raaci jiray barasaabka magaalada Boorama, had iyo jeerna meel kastoo war kasoo barnaamij kasoo qabanaya, meel kastuu tegayana barasaabka magaalada Boorama raaci jiray, ag joogi jiray uu ahaa. Maxamed oo markii lasoo xiray lagu soo eedeeyey fal uuna isagu geysan oo ah in shabakad kale war kasoo xigatay, kadibna nolol dhakhtarka magaalada Boorama loogu keenay cabaara soo barqadii aroornimo, isaga oo aada u xanuunsanaya oo sakaraada oo xaaladiisu aada u ildaran tahay. Maxamed waxaan leenahay, dowladda waxaan u sheegaynaa, sad afarba kuma jirto xilka ama reernimo kuma jirto. Sportska ninka ahi kuma jiro inuu cid iyo dhinac noqdo, waa dhexdhexaad. Dhakhtarku kuma jiro inuu cid iyo cid noqdo, waa dhexdhexaad. Fanaanku waa lamid, suxufiguna waa lamid. Intaasi waa bahwadaag isla socota oona cidna ku jirin. Falalka loo geysanaya iyo xaliga loo geysanayaana waa wax laga fiirsado had iyo jeer, laguna degdegin. Waxaanan baaq u dirayaa bahda saxaafadda meel kastay joogto, haddii Hargeysa joogto iyo hadday Soomaaliya meesha u fog joogtaba. Waxaan leeyahay mid ka mida walaalihiina weeyaan. Inagu waxaan isku idhahdaa reer saxaafadeed baa laisku idhahdaa, walaalaan nahay. Maanta wuxuu nila joogaa bahda saxaafadda reer Hargeysa. Hargeysuu yarkaasi joogaa, Maxamed baa la yidhahdaa, dhakhtarka Hargeysuu yaalaa. Dee mas-uuliyaddiisa iyo wixii aad qaban lahaydeen iniga ayaa niliga fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Ciise, telefishinka Universal ka tirsan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka mid ahaa suxufiyiinta gobolka Awdal, gaar ahaana sawirqaade ahaa, dhibaatada ku dhacday, taasi oo ah jirdil loogu geystay saldhigga dhexe ee Boorama. Muddo 4 cishaana halkaasi uu ku jiray, kadibna 4 maalmood oo kalena dhakhtarka Boorama uu ku jiray, haddana loo qaaday cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Runtiina natiijada kama dambaysta se wuxuu u gaadheen ay soo saari doonaan dhakhaatiirtu. Waxa runtii qofku waa la xidi karaa oo qofna sharciga kama sarreeyo, ama madax qofku ha ahaado ama shicib ha ahaado ama askari ha ahaade, qof walba khalad waa samayn karaa waana la xidi karaa. Laakiin waxaan meesha qabanin oo aan meesha ku jirin qofka in la jirdilo oo la toorjargareeyo oo maxaan ku idhahdaa dhibaatooyin loo geysto. Dhibaatadaas say doontaba ha ku timaado, mar hadduu qofku maxbuus yahay waxna lagu soo eedeeyey, waxay yidhaahdaan dadka maaragtay qaanuunka aadka u yaqaanaay, qofka la soo eedeeyey beri buu dembiga ka yahay ilaa inta lagaga caddaynayo. Marka iyadoo qofka hataa haddii dembiga lagu caddeeyo, dee xukunno kale qaadan kartaa, laakiin ma qaadan kara in qofka maaragtay loola dhaqmo si aan xayawaanka xataa loola dhaqmin. Runaantii arrintaasina mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo kuwa nabadgelyada u qaabilsanba, cidina cadaaladda kama sarreyso, cidina qaanuunka kama sarreyso. Waa in baadhitaan saxa lagu sameeyaa, ciddii falkaa geysatana sharciga la hor keenaa. Haddii kale de waxay noqonaysaa oo markaa oo qof waliba sharciga gacanta iskaga qaato siduu doonana uu yeelo, inay kala dambeyntii iyo maxaanku idhahdaa nidaamkii iyo nabadgelyadiiba dhibaata markaa ay soo gaadhaan. Waxa dadku ay ku nool yihiin ee lagu nabadgalayaan waxa weeyaan qawaaniinta iyo xeerarkaan dhiganay inaan ixtiraamno, ama madaxaan ahaano ama mijaan ahaano, midkan doona baan ahaanay. Hadday taasi meesha ka baxdana dhibaatadeeda ay leedahay. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa Maxamed in uu caafiyo, dhibaatadaasina uu ka soo kabto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Axmed Faarax Barkhad. Waxaan ahay suxufi ka tirsan suxufiyiinta gobolka Awdal, kana howlgala shabakada Borama Online. Run ahaantii saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil aad baan uga xumahay, maxaan dhahaa, falkaa i gaadhay. Manaan eegeyn, laakiin wax Ilahay qadaray. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta gobolku inay ka hadlaan baan odhan lahaa, anigoo ku celcelinaya arrintaas, maadaama uu dhowr cisho ay maxaan dhahay ku xidhnaa stationka, haddana loo geystay jirdil culus loo geeyey. Iminka waxaan odhan lahaa inay ka hadlaan mas-uuliyiinta gobolku ayaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta gobolka Awdal, waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa wariyaha Maxamed Cabdilaahi, isla markaana dhowr maalmood ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Boorama.
Taasoo la sheegay dhaawacyo kaga soo gaadhay cusbitaal xabsiga dhexdiisa in lagu geeyey cusbitaalka. Iyadoo waxa weeyaan horta waanu cambaaraynana xadhigga wariyahaasi, sifaha loo xidhay iyo arrintiisa. Sababta waxa weeye baadhista marka la sameynayo iyo qofka waxaa loo soo jaraa waaran sida sharcigu sheegayo, iyadoo sifihii sharciga loo marin oo la xidhay ayaa haddana wiilkaa nabaro loogu geystay xabsiga dhexdiisa. Arrintaasi oo aan habboonayn, islamarkaana ka baxsan xuquuqul insaanka iyo dhowrista qofka shakhsiga xorriyaddiisa iyo inaan jirdil lagu sameyn. Arrintaas waxaanu leenahay waa mid xadguduba, xuquuqdiisina lagu xadgudbay, isla markaasina aan habboonayn. Waxaanu u soo jeedinayna laamaha amniga iyo maxkamadaha blaiska in ninkaas si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo, ciddii waxaa u geysatayna ay mas'uuliyiinta ciidamada boolisku tallaabo ka qaadaan. Waayo qofka waa la xidhi karaa, xabsiga waa la geyn karaa, dacwad waa lagu soo oogi karaa, laakiinse in jirdil loo geysto maaha. Dhowaan waxaanu la kulannay oo halkan Boorama noogu yimid guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha xadhigga faraha badan ee kusoo noqnoqonaya wariyaasha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, taasoo inta badan ay iska hor yimaadaan. Guddoomiyaha waxa aanu isla garannay in ka urur suxufiyiin ahaan, yacni suxufiyiinta ay ku midoobaan dalladaasi, iyadoo markaa arrimahaasi ku jirno oo sidii wada shaqayn iyo isfaham looga dhalin lahaa mas'uuliyiinta maamulka dowladda iyo wariyaasha oo inta badan isku dhaca, ay iskugu dhacaan si aqoon darro ka timaada labada dhinacba, dhinaca wariyaasha iyo dhinaca mas'uuliyiinta dowladda. Taa markaa annagoo ku guda jirna in haddana waxyaabaha noocani ay yimaadaan maaha. Wiilkan wariyaha ee maanta xidhana waa nin cameramana, maaha nin website-yada wax ku qora, laakiinse waa nin website-ka Subulaha la idhaha kusoo duuba. Taasina waxa weeyaan yacni waa nin wax qoray iyo nin cameramana in laysku qaldo maaha. Marka intaasaan soo jeedinaa si deg degan xorriyaddiisii shaksigaa lagu soo celiyana.